ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Tuxfat aladfaal lisheikh Sulaymaan Maxamed ibn Xusein Aljamzuuri raximah llahu tacaala. Waxaan isla soo gaarnay xilqadii toddobaad. Xilqada toddobaad wuxuu ka bilaabanayaa casharka axkaamu lmiim asaakina, axkaamu lmiim asaakina, miimtii reebneed axkaamteeda. Bimacnaa waxaa laga wadaa miimta hadday reeban tahay sida loo akriyo ayuu casharka naga ka bilaabanaya insha allahu tacaala. Miimta reeban marka xuruufulhijaa'iga ka hor markay dhacdo, axkaam saddex ayay yeelan doonaa sida kitaabka ay yeelan doontaa, sida kitaabka noogu imaan doono insha allahu tacaala, sida kitaabka uu noogu imaan doono. Miimta reeban axkaam saddex bay yeelan doontaa sida kitaabkaba noogu imaan doonta insha allahu tacaala. Xukunka koowaad wuxuu yahay alikhfaa. Alikhfaa, in miimta reeban la qariyo. Ikhfaahan macnihi magaciisana wuxuu noqon doonaa alikhfaa atabciidi, ikhfaa oo barna la muujinayo miimtii, barna la qarinayo. Waxaa laga ixtiraazaya alikhfaa alxaqiiqiy oo ahaa, ama waxaa laga ixtiraazayaa alikhfaa alxaqiiqiy oo nuuntii reebneed, axkaam nuun tanwiin aan kusoo marnay, ee nuunta reeban daata ahaan loo qarinayo ee sifadeeda bes ay muuqanaysay. Xukunka labaad ee miimta reeban ay leedaho loo akriyo waxaa weeyaan, qaabka labaad oo loo akriya waa alidqaam, miimtii reebneed in xarafka ka dambeeya la dhexgeliyo, lagu baabi'iyo. Idqaamkaas magaciisana waxaa la yidhaha idqaamu lmutamaathileyn. Isaga ayaa inoo keeni doona sheekha, jazahu llahu khayran. Xukunka saddexaad waa alidhaar, isagana sheekh ayaa inoo keeni doona. Saddexdaas xugun ayay miimta marka yeelan doontaa insha allahu tacaala. Walmiimu, miimtii, in taskun, hadday reebanto miimtii, taji, way imaanaysaa miimtii, qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa, alif xamaalaha xuruuftiisa ka hor ayay imaanaysaa. Laa alifin, laa tajii'u, ma imaanaysa miimtii reebaneeday alifin, ay qabla alifin, alif ka hor ma imaanayso, aliftaasoo layinatin, jilicsan, lidilxijaa, qofka caqliga u saaxiibka uma imaanayso alif ka hor, lianna wuu fahmayaa qofka caqliga u saaxiibka ah in laba reeban aysan kulmaynin. Daa'imanna alifta way reeban tahay, miimtana way reeban tahay. Laba reeban inay kulmaanna waa mataqaanaa laa yajuusu, ma banaano laba reeban inay kulmaan fi lugati alcarabiya. Walmiimu, miimtii, in taskun, miimtii haddii ay reebanto, taji, way imaanaysaa miimtii, qabla alhijaa, qabla xuruufi alhijaa, xuruufta alifaxmaalaha ka hor ayay imaanaysaa. Laa alifin, laa tajii'u, miimtii imaan mayso oo suuragal maahan inay timaado alifin qabla alifin, alif ka hor inay timaado suuragal maahan oo ma imaanayso, aliftaasoo layinatin, jilicsan, lidilxijaa, caqliga qofka u saaxiibka ahna uma imaanayso alif ka hor miim reeban. Axkaamuhaa, miimta reeban qaababka loo akriyo, halaahatun, saddex waayo. Liman ayayna u sugnaatay saddexdaas, mankaasoo dabada, koobay, hada alaxkaama, axkaamtan koobay. Hiya, axkaamtaasi, ikhfaaun, qarin waayo, in miimtii reebaneed la qariyo. Ikhfaha ikhfaau shafawiya la dhahaa, marka la fiiriyo xubinta lagu qarinayo. Markii la fiiriyo qarinta xaggeeda waxa la qarinayane ikhfaau tabciidiy ayaa la yidhaahaa, lianna ikhfaau alxaqiiqiy waan soo qaadanay oo annuunu sakn watanwiin Daatadeedii la qarinaya, laakiin kan miimtii barna waa la qarinayaa, barna waa la muujinaya. Idqaamun dhexgelin waayo, wa idhaarun muujin waayo oo miimtii reebna la muujiyo, faqad oo keliya. Axkaamuhaa miimtii reebneed xugunyaasheeda. Xugun maxaa laga wadaa niri? Sida loo akriyo miimta reeban. Halaaatun saddex waaye. Liman qof ayay u sugnaatay saddexdaasi, qofkaasoo dabata koobay saddexdii xugnu koobay. In saas lagu fasiro, koobidaas in lagu fasiro yaa xoog badan oo raajix ah, lianna dabada koobay haddii lagu fasiro waxaa soo gelaya dabdu kitaabatin wa dabdu sadrin baa soo gelaya. Qoraalka kii lagu xifdiyey, axkaamtii lagu xifdiyey qoraal ahaan loo qortay, iyo tii qofka uu can dahri qalbin ka xifdiyey oo qalbigiisa uu kor ka yaqaano, macnaha labada way soo kalayen. Laakiin liman dabada, qofkii xifdiyey ayay u sugnaatay bes haddii la dhahaa, xifdintii waxay noqone dabdu sadrin besay noqone. Tanaa marka ka caamsan in dabada koobaydaas lagu magacaabo oo saas lagu fasiro yaa ka fiican oo ka raajaxsan oo ka xoog badan. Axkaamuhaa miimta reeban xugunyaalkeeda, qaababka loo aqriyaa laga wadaa axkaamta. Halaaatun saddex waaye. Liman qof ayay saddex u tahay dabada koobay axkaamtii. Wa hiya axkaamtaasi ikhfaaun qarin waaye, idqaamun wa idqaamun dhexgelin waaye, fii maa bacdaha wax ka dambeya la dhexgeliyo miimtii reebneed, wa idhaarun muujin waaye, miimtii reeb la muujiyo, faqad oo keliya. Falwalu kan ugu horeeyo, xukunka koowaad ee min axkaami lmiimi saakinati, miimtii reebaneed axkaamteeda ka mid ah, alikhfaau qarin waaye. Ikhfaau lmiima saakinata, miimtii reebaneed qarinteeda waaye, cinda albaa'i, ba'da agteeda lagu qariyo. Wasamihi ikhfaaha ku magacaaw, ashafawiya, mid bishimaha loo nisbeeyey ku magacaaw, lilquraa'i mucalimiinta ugu magacaaw, lilquraa'i dadka mucalimiinta oo qur-aanka xifdisan, lafdan wa macnan kuwaas ugu magacaaw, saasuu yihi macnaha. Falawalu xukunka koowaad oo min axkaami lmiimi saakinati watanwiini ka mid ah alikhfaau qarin waaye, ay ikhfaau lmiima saakinata, miimtii reebneed qarinteeda waaye, cinda albaa'i baada agteeda la qariyo. Wasamihi ikhfihii ku magacaw, ashafawiya, mid bishimaha loo nisbeeyey ku magacaw, lilquraa'i dadka qur-aanka akriya oo xifdisan ugu magacaw. Lilquraa mucalimiintana la yidhahdaa, mucalimiinta ugu magacaw. Xukunka koowaad wuxuu yihi sheikha jazaahu llahu khayran, waa miimti reebna in la qariyo. Goormee miimti reeban la qarinaya? Waa markii ba ay ka daba dhacdo. Ogow marka 28-dii xaraf hal xarafan hadda ka haysana, waxaa inoo dhiman 27 xarafaa inoo dhiman. 28-dii marka miimti reebneed hal xugun waxaa qaatay ba baa qaadatay. Miimti reebneed haday ba ka daba dhacda, ikhfa ayuu xukunka noqonaya. Ikhfahaas magaciisana maxaa la yidhahdaa? Ikhfaau shafawi ayaa la yidhahdaa. Ikhfaau shafawi maxaa loogu magacaabay? Liana almiima walbaaa yakhrujaani min ashafatayn. Miimtii reebneed iyo ba'dii waxay ka soo baxayaan labada bishimood ayay ka soo baxayaan, bindibaaqihimaa, weliba isku daboolonkooda, labada bishimood in laisku daboolo ayay kusoo baxayaan. Saasaa marka khifaa shafawi loogu magacaabay. Waa ictibaaran bilmakhraji, waa fiirin la fiirinayo iyo tixgelin la tixgelinayo makhrajka labadooda ay ka soo baxaan miimta reebneed ee ba'da ayaa magacaas loogu bixiyey macnaha. Tusaalooyinka waxaa noqonaya tusaale ahaan waman yactasim billahi, waman yactasim billah, waman yactasim billah, saasuu xukunka tusaalaha noqonaya. Su-aalaha lagaa weydiinaya marka waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo waman yactasim billahi ma alxukmu fiih? Waxaad ku jawaabaya alikhfaau shafawiy. Hal huwa min kalimati o min kalimatayni dhihi maysid, lianna miimta reeban aakhiru lkalima ayay dhacaysaa. Waxaad leedahay su-aasha labaad waxay noqonaysaa oo la iska weydiinayo ma huwa alxarfu mukhfaa, xarafka la qarinaya waa xarafkee? Wa ma huwa xarfu likhfaa, ikhfaha xarafka keenayna waa xarafkee? Xarafka la qarinayo waa miimta reeban, xarafka ikhfaha keenayna waa baada.
Labadaas marka ayaa su-aal ayaa kaaga imaanaysa tusaale walbaba. Yowma hum baarizuun, tusaalooyinkiina waa kaas. Falأwalu, xukunka koowaad, alikhfaau qarin waay, ay ikhfaau lmiima saakinata, miimta reebneed qarinteeda waay, cinda albaa'i, baada agteeda la qariyo. Wasami, ku magacaaw, hi ikhfahan ashafawiya, mid bishimaha loo nisbeeyey ku magacaaw, lilquraa'i, mucalimiinta ugu magacaaw. Tusaalahan waa kuwa aan soo sheegnay. Hal wej ayuu sheika noo sheegay, wej kale ayaa jiro oo culammada ay sheegaan. Wejkaasna wuxuu yahay miim reeban haddii ba ka daba dhacdo, xukunku in uu noqonayo alidhaar. Yowma hum baarizuun, yowma hum baarizuun, tarmiihim bixijaaratin, saas in la yidhaahana ayadana waa saxiix. Laakiin walmukhtaaru cinda ahli aladaa, sida la doortay dadka ahluladaha agtooda lagu doortay, waa in miimta reeban markii ba ka daba dhacdo xukunka ikfaha la siiyo. Sidaasna uu ogaw in sha Allahu tacaala. Wathaani, xukunka labaad min axkaami miimi saakin watanwiini ka mid ah, idqaamun, dhexgelin waaye, miimta reebna la dhexgeliyo, fii maa bacdaha, wax ka dambeey la dhexgeliyo. Ama idqaamun dhexgelin waaye, bimithlihaa, miimta mid lamid la dhexgeliyo, mithligaasoo ataa yimiday. Wasami, ku magacaaw, hada alidqaama, idqaamkan ku magacaaw, idqaaman sagiiran, idqaam yar ku magacaaw. Yaa fataa, wiilkan dhalinyarada ahaayo. Cashirkeena dambe iyo xilqadeyna dambe ayaan kasii bilaabanayna in sha Allahu halkaas. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma waslm cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm ajmaciin.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.